Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Kusoo dhawaada tebinteennan oo aan ku eegi doono kulanka dhex mari doono 15-ka bisha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Vladimir Putinka Ruushka. Kulankan ayaa imanayo muddo sanooyin ah oo aad ay isu jiijiidayaan Mareykanka iyo Ruushka kadib weerarkii uu Ruushku ku ekeeyey wadanka Ukraine, dagaalo fara badan oo halkaa ka dhacahayay iyo Ruush oo laga rujin waayey wadankii Ukraine kadib markii ay xaqiiqsadeen gaashaanbuurta NATO iyo Mareykanka inaanay Ruush waxba ka qaban karin. Ayuu asbuucii lasoo dhaafay wuxuu u diray madaxweyne Trump ergeygiisa Bariga Dhexe Steve Witkoff, ergeygiisa wadahadalada, kaas oo Moscow kula kulmay ninka la yidhaahdo Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Kulankaas ayaa wuxuu keenay isu soo dhowaansho, iyadoo Steve Witkoff sida la sheegayo uu u sheegay Ruushka in ay wixii dhul ah ee ay u baahan yihiin ee Ukraine lagala hadlo, sidaana ay dagaalka kusoo afjaraan si loo xasiliyo wadanka Ukraine. Shuruudaha Ruushka oo gebi ahaanba miiska wuxuu soo saaray ay Maraykanku wada qaateen, laguna tilmaamay in uu Ukraine ninka la yidhaahdo Trump uu isu dhiibay Putin, ayaa waxaa la ballamay in la kulmo 15-ka Agosto bishan socota magaalada Alaskana, gobolka Alaskana lagu kulmo, halkaas oo lagu dhammayn doono dagaalka Ukraine haddii ay ku heshiiyaan kulanka. Inkasta oo kulanka shaqooyinka iyo howlaha u yaallo ay aada u waaweyn yihiin, ayaa waxaan la ogeyn sida ay Ukraine yeeli doonto, iyadoo la sheegayo in uu Maraykanku ogol yahay in la sameeyo wax la yidhahdo tabaadulul araadi, ama dhul la kala bedelanayo ama dhul looga samrayo Ruushka. Haddaba haddii ay noqoto gobolada jasiiradda Crimea, gobolka Donetsk, gobolka Lugansk, gobolka Zaporozhye iyo gobolka Kherson, shantaa gobol ayuu Ruush gacanta ku haystaa, walow uun 100% gacanta ku haysanin, 90% iyo wax ayuu gacanta ku haystaa. Goboladaas uu Ruush gacanta ku haysto waa gobolladii uu ku darsaday dalkiisa, waana gobolka majmuuciisa urur wadarta gobollada marka la isu geeyo waxay ka yihiin dalka Ukraine ku dhowaad 24% ilaa 22 inta u dhaxayso. Masaaxada afar gobol oo ka mid ah, iyadoon lagu darin gobolka Crimea, Crimea waa 400 iyo waa 1200 oo kilomitir oo isku weer ah ayay ka kooban tahay jasiiradda Crimea la yidhaahdo, halka afarta gobol ee kale ee la isku daray waa Lugansk, Donetsk, Zaporozhye iyo Kherson, afartaasoo la isku darayna waa 90,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Dhulka noocaasa waa dhulka macdanta hodanka ku ah, waa dhulka beerashada hodanka ku ah, waa dhulkii macnaha lahaa ee la yidhaahdo Ukrania Almufida, Ukrainta faa'iidada leh. Afarta gobol halkan yartee hoose waa Crimea, waad aragtaa, afarta kale waku waa isku xigo, waa afartaas waxaa la yidhaahdaa koonfurta iyo bariga dalka Ukraine. Waa afarta uu yar jaalaha, jaalaha waa dalka Ukraine, intan kale ee yar guduudka, jaalaha guduud kale uu ku yaalo, afartaa gobol ee isdaba taalo ayaa wey, shantaa gobol ee isdaba taalo wey waxa uu goostay. Haddaba Ukraine ma aqbalaysaa baa taalo. Marka xalay Donald Trump wuxuu teleefon kula hadlay Volodymyr Zelensky. Ninkaas waa nin rageed tolla weeye, waa bahal ay xiniyuhu buux dhaafiyeen, waa nin adag, waa nin aan sidii la moodahayay noqon waayey. Dagaalka muddada 4ta sano sii madaxa la galay Maraykanka, 24-kii saaci ugu horreysay markii Kiev lasoo weeraray wuxuu yidhi: "Diyaarad aad kusoo cararto ma kuusoo diraa?" Markaasuu: "War hub iisoo dirniyo." Ilaa maantana inkas taageero kasta ha hele, Ruush far way kala bixi laayihiin. Ninkaas Volodymyr Zelensky baa la yidhaahdaa, waa nin adag, mana lamana filayo in uu aqbali doono in dalka intaa la eg dalkiisa laga goosto. Sidoo kale waxaan la ogeyn sida uu Trump ugu qancin doono madaxweyne Vladimir Putin ka Ruushka in uu wadamada gobolkaas shanta gobol inuu qaar reebo. Haddii mathalan hadda Lugansk iyo Donetsk iyo Crimea saddexdaa sixigo ee la yidhaahdo bariga haddii uu isku qaato oo macalbadeeda madow ah.
Laba kale hadduu usoo reebo caymay noqon lahayd. Waxaad moodaa marka inay dunidii qaanuunkii iyo xeerarkii caalamka iyo wixii la yaqaanay iyo mawaahiiqdii oo dhan laga gudbay, oo la yidhaahdo hadda ninkii xoog leh ayaa xabagta goosto ayay hawshii noqotay. Arrintan marka haddii ay dhacdo oo maanta Maraykan uu usii daayo dalka intaa la eg Ruushka, waxaa xigi doonta Chinuhu inuu Taiwan qabsado, waxaa xigi doonta Ruushku inuu gobollo kale ee uu qabsado, Ossetia Junuubiya gobolka la yidhaahdo dalka Georgia inuu ku guuro oo uu qabsado meelo badan. Dalba dalka wuxuu qabsan karo ayuu qabsan doonaa. Marka waxaad moodaa inay sunno xun ay jidaysmi doonto, adduunkuna meel aan la ogeyn uu u dhaqaaqi doono. Haddaba maxaa dhici karaa la yidhi haddii uu Volodymyr Zelensky uu diido heshiiska? Maxaa dhici karo? Kolkaan dib u yar noqonno, sababta uu Maraykan u culaysinhayo Ukraine ee uu leeyahay heshiiska gal, gobolkan qaybo ka mida ayaa waxaa yaallo macdanta naadirka ah ee Maraykanku uu ka samaysto waxyaabaha raqaa'iqda la yidhaahdo ee uu elektroniga iyo dayax gacmeedada uu isticmaalo. Sidaa darteed Maraykanku waa baster dantiisa ayuu American interest buu meesha ka raadinaya. Wuxuu rabaa in la heshiiyo, ciddii dooniba ha usoo hadhee, inuu markaa warshadaha meesha uu khayraadkan iyo macdanta inuu isagu helo ayuu doonayaa. Haddii marka ay dhacdo inuu Maraykan heshiis ku qasbo labada qolo oo ay noqoto in heshiis dhaco, Ukraine uu dhaho heshiis qasaba qaado, waxa ay samayn doonto waxay noqon doontaa ikhtiyaaraadkeedu inuu aada u xadidmi doono, sababtoo ah NATO ayuu xalay la hadlay. Ninka NATO xukumo wuxuu la hadlay midka Jarmalka, wuxuu la hadlay kan Ingiriiska, wuxuu la hadlay Vladimir Zelensky. Zelensky wuxuu niyahu ninkan cadaadis buu wax ku leeyahay, in la dhibu wax ku leeyahay. Ruush baa la yidhaahdaa, ma jaxaanjaxo, ma naxo, waxba ma dhegaysto, waxba ninkan ha ku lugo ina ninkan hubka ii keenuu yidhi. Waxay bilaabeen maanta marka inay hub aad iyo aad u fara badan kusoo daldalaan dalka Ukraine, iyadoo ay Holland oo keliya ay bixisay maanta 580 milyan oo dollar oo hub waaweyn ah, iyagoo ay dowlado kalena hub fara badan ay bixiyeen. Haddii marka hawshanu ay sidaa u socoto, howlgalkan NATO ay wadato iyo hawshan uu Trump wato ood moodo inay yar kala rogan yihiin oo in iswaafaqi karin, caqabadda ka iman doonto lama saadaalin karo. Khubarada arrintan ka faalloonaysana waxay leeyihiin hawshaas haddii uu Trump sida uu rabo ay u dhammaan weydo, waxaa laga yaabaa inay culays fara badan wajahdo Ukraine, sidaana ay wadankiina ku weydo, taageeradii galbeedkana ay ku weydo. Waxaa la sugayaa kulanka oo noqon doona kulan adag, kulan boqnaha la iscalashado, wax badan lagu kala dhammaysto ayuu noqon doonaa. Waan eegi doonaa halka ay ku dambeyso iyo meelaha la isla maro ayaan ogaan doonaa. Qodobkan faallooyin kale ayaynu ka samayn doonaa oo faahfaahsan. Intaas waa inihii ugu doorka roonaa ee hadda ay saxaafadda galbeedku ka qortay. Saxaafadda galbeedku way soo xuluuleysay, soo dhegadhegaysay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhayna, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe-ta noo taabato, like-ta iyo share-ta aadan ka ilaawin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.